Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa barnaamijkeenii Mooge waa Madi oo caawa aad u xiiso badan. Waxaa inii soo gudbiyey, inii soo diyaariya waa walaalkiin Axmed Wadani. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa xiriirkii hore oo u dhexeeyey Romaaniyiinta iyo Soomaalida. Haddaba Romaaniyiinta markii ay qabsadeen dalka Masar waxay ka heleen khibrad aad u ballaaran iyo aqoon Masaaridu u leedahay badda cas iyo isku soo jeedka Afrika iyo Carabta, siiba Soomaalida iyo Yemen, taas oo Masar iyo Fanaaqiyiintu xiriir joogto ah la lahaan jireen, iyagoo ku xirnaa ganacsiga ka socday badda cas iyo Khaliijul Saaxil ee Cadan, kuwaas oo ka ganacsan jiray muddo aad u fog. Waxaa kale oo la tibaaxay in Xamaariyiinta Yamaneed ee xaruntoodu ahaan jirtay Duufaar ay xiriir la lahaayeen Rumaaniyiinta, kaas oo asalkiisa ku salaysnaa ganacsiga beeyada, taasaana dhalisay in ay Rumaaniyiintu aad u daneeyaan dhulka Soomaalida ayna u soo diraan wufuud isdaba joog ah. Waxaana la hayaa qoraallo badan oo wax ka qoray. Waxaa ka mid ah Wastarada Bon oo ahaa nin juqraafiga aad u yaqaanay, waana kan tilmaamay in Rumaaniyiintu Cadan qabsadeen sanadadii 41aad ilaa iyo 45aad dhalashadii Nebi Ciise ka hor, si ay u hantiyaan badda cas dhulka ku soo jeeda, siiba ganacsiga dhulka Soomaalida iyo Carabta Yamaneed. Xilliyada dambe ama waqtiyadii dhexe qoraalada la hayo ee ka hadlaya dhulka Soomaalida waxaa ugu afdheer midka lagu magacaabo Periplus of Eritrea oo ama socdaalkii badda Eritrea. Wuxuu ahaa badmareen aan magaciisa lagu qorin diiwaanka, waxaana la yiraahdaa wuxuu ka tirsanaa Rumaaniyiinta. Wuxuu u dhashay Giriiga, wuxuu deganaa magaalada Alexandria ee Masar. Qoraalada loo cuskado arrimaha dhulka Soomaalida ee xilliyadii dhexe iyo dambe taariikhda waa kan ugu muhiimsan oo si fiican u taftiraya wixii uu ku arkay magaalooyinkii xeebaha ahaa oo uu soo maray iyo xaaladoodii, sidii ay ahayd, ganacsigii ka socday, sidii martigelintii iyo qaab nololeedkoodiiba. Wuxuu kale oo sheegay in magaalo walba maamulkeeda iyo xukunkeeda u madax bannaanayd, mana sheegin boqor ama cid ay ka amar qaadanayeen ama ay si wadajir ah u hoos imaanayeen. Walaalayaal, barnaamijkeeni Mooge waa Madi ood kala socotaan channelka Sibran Media, aana markasta aynu kugu soo gudbiyo taariikho qarsoon oo aan Soomaalida badana aysan la socon. Halkaas ayuu caawa noogu joogi doonaa. Subscribe dheh oo ku xirnow channelkayga, aad ayaadna u mahadsantihiin.
Waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow. Waa